Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo xidhay tababar si wada jir ah ay usoo qabanqaabiyeen Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda Islaamiga ah ee Alhuda. Tababarkan oo socday muddo 3 cisho ah ayaa diiradda lagu saarayay horumarinta aqoonta iyo xirfadaha xubnaha baanka si loo helo faham midaysan oo wax ku ool ah. Ugu horreyntiina waxaa hadalkayba furay Doctor Salebaan Barkhad Muuse oo ka mid ah guddida shareecada ee baanka iyo Muune Maxamed Cartan, agaasime ku-xigeenka qaybta sharciga, oo ka mid ahaa ka qaybgalayaashii tababarkan, iyagoo ka warramay waxyaabihii ay ka faa'iidaysteen tababarkan.
Productskan markaan ka hadlayno dhaqaalaha Islaamka ee maalgelinta lagu maalgelinayo, waa run oo wax dhowaan soo bilaabmay inay bankiyada Islaamigu adeegsadaan, waa run, laakiin intooda badan 90% waa wax horuu jiray, waa wax horuu jiray. Qaarkoodna diinteena Islaamka ay kasii horreeyeen, laakiin diinteena Islaamka ay tafatirtay, shuruuc ay u dejisay, rules iyo mabaadi ay u dejisay, la saxay, wax ku habboon qofka Muslimka laga soo saaray.
Maadaama nahay saraakiil ka socota Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, lana rabo inaan kor joogtayno hay-adaha maaliyadeeda dalkeena, ama IT ha joogo ama audit ha joogo ama laan ha joogo, intaba waa in aqoonta Islamic banking sectorkeena uu qof walba uu kordhiyaa si uu fursad ugu yeelan karo even inuu tababaro caalamiya heli karo.
Mudane guddoomiye, trainingkan waxaa ka qayb qaatay shaqaalihii ugu badnaa ee tababar ka qayb qaata intii aan odhan karo intii bangigu jiraan odhan karaa yaanu inta bangiga waxaan garanaya dhammaan in allena intii bangiga training dhacday waan jooga. Waxaan markaan odhan karaa shaqaalihii ugu badnaa ee tababarkii ugu badnaa ka qayb qaata.
Dhankoodana Axmed Cali Khasaali oo ka mid ahaa xubnaha hoggaanka baanka iyo guddoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland Xamse Cabdiraxmaan Khayre ayaa ka sheekeeyey muhiimadda tababarkan iyo doorka uu ka qaadan doono horumarinta baanka.
Waxaan wax inagu cusub maaha, waa wax adduunku inooga horreeyey oo lasoo wada maray. Waa wax shareecadeennu inaynu wixii maalaynu hayno, waa mid qof doonaya inuu maal gashi loo sameeyo iyo qof maal haysta oo doonaya maalkiisii inuu ka faa'iidaysto oo meel gashado. Waa labada arrimood, labadaas sidii la isugu keeni lahaa, ama intermediation waxaan Ingiriisda lagu yidhaaho dhexdhexaadin, labadii la isugu keeni lahaa in laakiinse lagu sameeyo hab islaamiya oo habkii shareecadeennu ina faraysa.
Tababarkani mu ahaynu in adduunka waxa la sameeya aynu ku dayno aynu samayno. Waxaynu uga dan lahayn inaynu sida arrin marka hore fahamkeena dhisno asaasiga ah, kadibna kaf sideynu u dhisnaa adeegyadan oo loo qaabeeyaa, kadibna sidee si wanaagsan oo hufan loogu maamulaa ama governance aynu helnaa, ugu dambayntana sidaynu suuqa u gelinaa oo waddanka uga hirgelinaa wey waxaynu halkan u joognay. Doorkeena banka dhexena waa inaynu hubinno in nidaamka maaliyadeed ee Somaliland kow uu adeegayo horumarka dhaqaale ee dalkeena, laba inuu ilaalinayo macaamiisha, saddex inuu ilaalinayo xasiloonida nidaamka maaliyadeed, afar iyo inuu si dhab ah oo runa loo dabaqayo shareecada. Intaasay.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmi u soo xidhay tababarkan, isagoo ku bogaadiyey ka qaybgalayaasha dadaalkooda kuna dhiirigeliyey inay aqoonta ay barteen ay ku dabaqaan howlahooda maalinlaha ah.
Waxaa laydin baray casharo aada u qiimo badan oo ku saabsan bangiyada islaamiga ah iyo siday u shaqeeyaan, mabaadi'da ay ku dhisan tahay ama uu ku dhisan yahay dhaqaalaha islaamiga ah, foundationska iyo principles of Islamic banking and finance ayaad halkan ku barateen. Waxaad kale oo iyadana laydin dhexgeliyey, maxaa la yihahda, waxaa la yihahdo ama industrial practice amaba practical iyo operational side of Islamic banking and finance-ka, sida loo dabaqo iyo sida loo hirgeliyaba. Runtii waxaan rajaynayaa saddexdaa maalmood inaad si wanaagsan uga faa'iidaysateen oo wax badan oo runtii idinkana idin anfaca, institutionkeenna iyo waaxahaad ka shaqaysaanna aad runtii ku dabiqi doontaan aynu halkan ka barannay.